Xildhibaankii igu horreeyey, anu fikirkaas lama qabo. Weliba waxaan qabaa baarlamanka waxa la wixii ajanabi oo dhan in laga saaro, kulli Soomaali in la noqdo, baasaboorradana aan wada dhiibnaa kulligana. Amba waa qabaa baasaboor waa inaan dhiibnaa. Ninka mar hadduu galahayo hay'ad siyaasadeed waa inuu celiyaa baasaboorka uu qaataa jinsiyadiisa. Adduunka ma jiro nin laba jinsiyadood leh oo baarlaman iyo siyaasad ku dhex jiro. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad rabtiin inaad Soomaali noqotaan, ama Soomaali noqda ama Ingiriis noqda ama noqda Maraykan, celiya baasaboorrada. Taas waa ka baxay. Haddana waxaad leedihiin hay'adaha sirdoonka loo dhiiba. Hay'adaha sirdoonka looma dhiibi kara, Soomaali khaalisaa loo dhiibi karaa. Waa la qabaa baarlamanka, xildhibaanka hore aan taas ku taageerhayaa. Dastuurka ha la isbedelo, dastuur maaha kan, waa ku meelgaar, hana lagu daro baasboorro ajnabi aan wada wadanaa. Marka hay'ada siyaasiga adduunka fiiriya, raadiya, adduunkaan la mid nahay. Nin ajnabi ahoo baarlaman fadhiisanaya xaggee ku aragteen adinka oon annaka ahayn? Taas halkaasaa nooga baxo. Arrinta kale, warmadalsateen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Waxaan rabaa laba shay horta inaan qeexo: ereyga taliye iyo agaasime. Hay'addu magac bay leedahay, waa hay'ad ciidan. Hay'ad ciidanna ninka kursigaas ku fadhiistaa wuxuu yahay waa taliye, ma aha agaasime. Hadduu shibil yahay iyo hadduu military yahayba, hadduu kursiga ku fadhiisto, waayo oo magaco waxaa iska leh kursiga, ma aha qofka. Sidaa darteed waa taliye, ma aha agaasime. Sidaa darteed magaca agaasime waa in meesha laga saaraa. Waa taas, waa soo jeedintayda. Magaca agaasime hadduu qaatana wuxuu qaadanaya hoggaan, ma qaadanhayo waax. Taliyaha waxaa hoos imaanaya hoggaano, laakiin haddaan magaca agaasimo la qaato asna waxaa hoo imaanaya waaxyo, laakiin labada eray lama wada qaadan karo. Marka waxaan soo jeedinayaa in taliyo loo daayo lagana saaro agaasime meesha. Midda labaad, hay'addu waa hay'ad ciidan siduu tilmaamaya dastuurka kumeel gaarka ah. Sidaan ogsoonahay taariikhda haddii dib loogu noqdo, hay'addana waxay ka imaan jirtay booliiska iyo militariga. Mararka qaarkoodna waxaa la qaadan jiray dhallinyarada ardayda ugu wanaagsan ayaa la qaadan jiray, uguna waxbarashada fiican, uguna akhlaaqda wanaagsan. Shaarica inta la tago qof kasta lagama qoro hay'adda tan. Marka laba shay inaan kala saarna waa iyada, nabad sugid iyo mukhaabaraad, labadaba waa inaan kala saarnaa. Hay'addu labada way isku darsatay, mukhaabaraat alcaam iyo amni daakhili, labadaba way isku darsatay. Anu waxaan qabaa marka amni daakhiliga in loo daayo booliiska, hay'addaana lagu soo reebo mukhaabaraadka boliis keliya ah ama sirdoonka qaranka, sababtoo ah labadan eray laba eray oo isqaadan karta ma aha. Hay'ad baa shaqaala-aan ku dhacaysa, waa hay'adda booliiska ama CID da. Adduunyada kulligeed sida u dhisan tahay, ama Carab ha ahaato ama Yurub ha ahaato, laba hay'adood baa ka wada dhisan. Midna waa amni daakhili, kuwanna waxaa weeye mukhaabaraat alcaam ama hay'adda sirdoonka. Marka labadii xil hal hay'ad baan u wada dhiibnay, taasna waxay keentay in dhibaato badan laga helo. Maandhowt waxaan arkaya saraakiil halkan arka ka hadlayso oo ciidankaas ayagaa ka tirsanaan jiray, halkaanay soo istaageen hay'adday ka hadlayaan. Maxay ka hadlayaan? Ayaka waaye kuwa laga eed sheeganaya, kuwa ayaka waaye kuwa wax dubinahaya, ayaka waaye kuwa wax xirxirahayay. Marka ayaka laftigooda yaa soo ciqaabay, yaa wax weydiiyey? Waxba ma weydiin, sharcina ma laha ay wax ku waxayaan. Abuusada buteeray wax walba ku samaynhayeen. Marka qoladii ayadayd baad haddana noogu timaadeen, markaasa wax noo weydiiseen. Midda labaad oo kale, golaha oo hadda qolooyinkan wax soo diyaariya kulli waa wada askar baa leeyahay. Ma askar baad wax noo weydiinaysiin? Dalka waa waxa dhibay waa askar, waxa saan yeelay waa askar, waxa indhaha noo yeelay waa askar, waxaan ka dacweynayna waa tii hore, welina tii horean isku dheereerinayna. Marka laba aan kala qaadno, tii hore oo dowladda kacaanka, tan hadda joogto hataa waxay matalaysaa dowladda kacaanka. Dhaqan kasta hadda haddaa aragtay, ra'iisul wasaaraha isagoo u dhaqmaayo, madaxweynaha isagoo u dhaqmaayo, qof walba askariga isagoo u dhaqmaayo, waa isku dharar tii hore. Tii hore waana cayna fadeed yara koona fanfaneen, waana ayadiina tii horena waa cayna, isla markaasna wax kastaba tii hore aan ka soo qaadanayna oo asal noo ah.
Marka tii hore ama aan ku dhaqanno ama mid cusub oo aan ku heshiino aan samaysano. Soomaali heshiisaa ma jirto. Marka qodobadan halkan ku qoran oo ah hay-addu waxay baari kartaa, bilmatalan waxaa la yidhi waxay baari kartaa guryaha, korontada, bahalkii. Taas waa midaan horey uga taagnaan khataafniha matii 1970 baad lagu soo celiseen. Haddana hay-addu hadday wax baarayso ama qof gurigiis baarayso ama uu tuhun ka galo, waa inay weydiisataa xeer ilaalinta inay baari karto qofkaasna uu tuhun ka galay, isla markaasna uu soo qaataa sida adduunkaba warqad fasax ah. Laakiin haddii la yidhahdo lugtaa furan, dee dhibaatada waa iska badnaanaysaa. Marka kollaytaba intaana microfonka la iga dabin meeshaan iskaga tagay waxaan idin leeyahay, niman yahow, dal iyo dad baan leenahay, ummad baan nahay, dad baan u shaqaynaa. Waxa aan ka hadlayno iyo waxaan matalayno run ahaan aan uga hadalno. Saaxiibtinimo iyo ehelnimo iyo kaas meel ha noo aato. Qabyaaladdu bannaanka markaan u baxna ha noo aato, laakiin inta waa inaan ka ilaalina qabyaaladda. Waxaan ilaalinayna waa shuruuc, shuruucdana dadkaa lagu dhaqahayaa. Guddoomiyaha waxaan ka codsanhayaa hadday suurtagal tahay, kollaytaba inaadan yeelayn waan ku ogahay, kheer Allah ku siiye, hay-ad sharciyadan markaad diyaarinaysa waxaad u diyaaraysaan guddi. Annaka waxaa lagu jiro dad aqoon-yahanoo shuruucda yaqaano. Dadka shuruucda yaqaano marka hore waa inay sharciyadan ka soo baaraan degaan inta aan baarlamanka la keenin. Kabacdi wax dhammaystiran waa in la keenaa baarlamanka. Laakiin filter ma leh. Golaha wasiirada ayaga waxaa waaye waa ahlan wasahlan, waa durushba meela gacantaada u taaganba. Marka kulligood kursigay wada ilaalsan hayaan. Markay doona intaa la keenahayaa calaa duul next day haddana intaa la keenahayaa. Marka taas ha laga daayo. Waxaan rabnaa in la sameeyo. Annaga waxaan leenahay dad wax bartay, aqoon-yahano ah, shuruucda yaqaano. Kuwaas ayaka ah waxaan u baahannahay in guddi ahaan loo sameeyo sharci walba ee ayaka la siiyo 7 beri 8 beri ha soo qaateen. Markay soo qaateen kabacdi ha loo keeno baarlamanka.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.